Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, taariikhdaa ku qori doonta, geesti Soomaali u soo kacay baa tahay, xaq waxaad u leedahay hoggaanka Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaya, hadda ka horna waa ku baaqaye, Soomaali inaad isugu yeerto, dhir dib u heshiisiina Garoowe iyo Puntland noogu qabato. Dowladdii dhammayd ee federaal oo dadkaas dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo mas-uuliyaddeediiba dalka uu xaqu ka saarnaa, xataa waxay u diidday dhaawacoodii inay diyaarada u dirto ama baasaboorra siiso ama ay daaweyso ama taakulayso. Hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax alaalihii caalamka laga helo ummadda ka dhexeeyey beelo gaar siinaya, waxna asagaa qaato iibsanaya, waa dallaal.
Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari, dagaaladii cuslaa ee ciidamadu ay la galeen kooxaha argagixisada Daacish, iyo tabinteenii ka horreysay wixii ka soo kordhay buuraleyda gobolka Bari, geesiyaasha ciidamada Puntland ee ku sugan iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba ka oran doonaa muuqaalkaasi hordhaca ee daawateen. Waa uwaaska guud ee beelaha Direed weeye, weliba gaar ahaan Sure weeye, Uwaas Cabdulaahi Uwaas Aadan. Wuxuu sheegay oo uu banaanka keenay xogo badan, in yaroo ka mid ah oo uu ku dhiirigelinaya ciidamada Puntland ayaan idinla wadaagay, laakiin xogo badan ayuu banaanka keenay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aynu ka odhan doonaa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan oo run ahaantii micno badan xumbaarsan oo naga soo gaadhay jiidaha hore ee ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin. Waa muuqaalkaasi aada u jeedaan ee garabkeena socda, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda Puntland ayaa war ka soo saartay guulo waaweyn oo laamaha amniga, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ay ka sameeyeen magaalooyinka. Shabakado kuwa madax jabisa, kuwa lacag ururina, kuwa waxa weeye soo baxsaday, mas-uuliyiin kooxda argagixisada ee Daacish iyo qooleysatada u xil saarnaa, iyo sidoo kaleeto dad fara badan oo iskugu jira Soomaali, ajaanib, ayay laamaha amnigu banaanka keeneen inay ku guulaysteen soo afjaridooda. Ma aha dagaalka oo keliya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Laamaha amniga ee Puntland waxay wadaan dadaalo xoogan oo magaalooyinka laga wado oo lamida dagaalada ciidamadu ay kaga jiraan buuraha gobolka Bari. Haddaba guulaha waaweyn ee ay soo bandhigeen iyo sidoo kaleeto shabakadahani ay sheegeen laamaha amniga ee gobolka Bari ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa jaaliyadaha reer Puntland oo run ahaantii wacdaro la yaab leh ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay, sida weliba gaar ahaan ay u garab istaageen howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish iyo lacaga malaayiina oo dowladda Puntland iyo weliba gaar ahaan guddiga taakulaynta ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ay soo bandhigeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Horta howlgalku waa socdaa, si habsami leh ayuu u socdaa. Ciidanku hadda waxa ay ku jiraan oo keliya baacsiga iyo raadinta firxadka kooxahaasi iyo meelaha ay markaasi ku dhumalaysanayaan. Markii la qiimeeyo, dhul yar ayaa hadda u dhiman, walow dhulku uu yahay dhul jeexjeexa, dhul aad iyo aad xaaladiisu ay u adag tahay. Haddana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen inaysan wax badani hadda aysan u dhinayn, maalmo koobanna ay kusoo afjari doonaan. Dowladda Puntland maalin ka hor waxay sheegtay in inta Ramadaan aan la gaadhin lasoo afjari doono kooxahaasi. Saraakiishu waxay maanta, saraakiil kasoo hadashay weliba jiidaha hore, ay sheegeen in muddada dowladdu ay qabatay lagu soo afjari doono gebi ahaan kooxahaasi argagixisada. Inta deegaan ee hadda ay ku dhiman buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari gebi ahaanba lasoo gabagabayn doono. Marka si habsamile ayuu u socdaa. Goob walbo laga shiko madaafiicda ayaa ku hobanaysa, diyaaradaha wax duqeeya ayaa qeyb ka qaadanaya. Marka howlgalku inaan isha ku hayno waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadid, war ninka wuu soo celcelinaya. Waxaan usoo celcelinayo, qeyb baan rabaa inaan kaga qaadano oo ummadda Soomaaliyeed ay la socoto tallaababa tallaabo halka la marayo, guulaha la gaadhayna aynu waxaa weeye ugu hambalyayno geesiyaasha reer Puntland ee keenay ee guushaasi. Ilaahay baa la garab galay oo guushaasi makaniye, laakiin aynu ugu hambalyayno oo inagana intaasi aan ku garab istaagno. Marka guulo waaweyn bay ciidanku gaadheen, sidaasi ayuuna hadda xaalku halkaasuu marayaa. Dhinaca kaleeto, muuqaal qurux badan baa soo gaadhay oo aad iyo aad aan ula fajaxay oo weliba micno badan xumbaarsan. Ciidanka ku jira jiidaha hore oo waxaa lasoo duubay damaaqana inay raalli ka ahaayeen iyo inuu wiil gacan fudud uu ku xadaye. Waxaa lasoo duubay askari walba difaac buu meel kaga jiraa, isagoo haddana difaaciisa ku jira, ninba ninba waxa weeye u dhow yahay, kuna waa tukanaya, kuna waa ilaalinaya. Waa muuqaal micno badan xumbaarsan oo tusinaya Sida ay ciidankeennu maanta ugu dhegan yihiin diinteenna oy u fulinayaan amarada Ilaah uu waxa weeye waa inagu waajib yeelay, sida ay u fulinayaan. Kooxahan argagixisada xogaha laga helay ee lasoo ururiyey, ma jirto ciidan furin ku sugan oo argagixisada oo maba tukadaan baa layidhi. Waxay isticmaalaan baa layidhi daroogo, ma tukadaan. Muuqaal qiraa'a oo waxa weye qiraya ayaan idiin soo wadaa oon idinla wadaagi doonaa. Waa muuqaal qiraya arrintaa oo xaqiiqada bannaanka keenaya inaysan nimankaa tukanin, ayn salaadin, diinta ay ku hoos gabanayaan aan waxba ka jirin. Muuqaalkeena xigaan idiin soo gudbin doonaa. Marka kooxdan ma tukato, laakiin wiilasheena geesiyaasha ciidanka, hadday noqdaan kuwa dowladda federaalka iyo hadday noqdaan kuwa maamul goboleedyadaba, muuqaalada laga soo duubaya markay ku jiraan furimaha dagaalka waad yaabaysaa sida salaada ay u ogayaan, sida ay u tukanayaan, sida ay isku ciseynayaan, sida ay isku sharfayaan, sida ay diintooda ugu dhegan yihiin. Waxa weeye marka waa jihaad dhaba weeye. Taasaa marka caddaynaysa inay diintooda iyo waxa weeye sharafkooda iyo dadkoodaba ay ilaalinayaan, dagaalkuna uu xaq yahay. Sababta qof Ilaahayna xarigiisa ku dhegan, dhulkiisana difaacanaya oo dadkiisa difaacanaya oo cadow soo duulay ka difaacaya, wax ka fiican ma jiro. Marka guulaystaan leenahay. Dhinaca kaleeto, muuqaalkii aad daawateen ee qeybtii ugu horreysay waa uwaaska beelaha Direed weeye oo weliba ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay xogaba. Horta waan uga mahad celinaynaa gubaabada iyo garab istaagga uu ku baaqay in lagu garab istaago ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Xogo badan buu horta soo bandhigay uwaasku. Waxa uu sheegay in dowladdii federaalka iyadu ay hagardaameynayso dagaalka Puntland ay ku jirto, ilaa iyo hadda aan taageero lahaynin, ummadii Soomaaliyeed uu kala dirayo, ummadii Soomaaliyeed waxa weeye uu Xasan waxa weye kala siyaasadaynayo, kala qabileen qabyaaladaynayo. Waa Ilaahay mahadii horta haddii maanta Dir iyadaa Hawiye hoosta ku wadatay oo lahay Xasan Sheekh mideeye, waxa weeye ii keena war wixii muxuu Urur Samaale. Isaga horta Urur Soomaaliya buu ka mid ahaa, uwaaskuu ka mid ahaa. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta Xasanna lala ogaaday inuusan cidna u ronayn. Run baan inii sheegaye, mid kale aynugu dariye, Hawiyena waxba oma hayo Xasan, Hawiye waxba oma hayo. Nimankaa Hawiye ee walaaladeena ciddiis hayso dee qabiil oo dhul isku hayso waa baab kale, laakiin runta waa inaan ka sheegnaa. Hawiye maanta waa dadka la barakicinayo, waa dadka lacagaha jawaanka la kor saaranayo, waa dadka hantidooda la boobayo, waa dadka la dhibaataynayo, waa dadka maanta sidaad aragtay loola dhaqmayo weeye, la ceebeeyey ee la ilhaaneeyey weeye. Marka Hawiye waxba looma hayo, inaan xaqiiqada ka hadallo weye. Hawiye wax uu haya male Xasan. Xasan waa shaksi, shaksiyadiisa waa inaan ka hadalno, wuxuu ku liitan aan ka hadalno. Waa qof liita weeye oo hogaaminta ku liita Xasan. Marka waaska marka waan uga mahad celinaynaa haddii waxaan anagu sanadada badan soo wadnay uu nala arkay, oo qabyaaladda uu nala arkay, oo qurunka uu nala arkay, oo kala dirista ummadda uu nala arkay, oo taageerada uu Puntland waxa weeye uu u xanibay ee uusan wixii ummadda Soomaaliya isagoo gacanta ku haya uusan taageer uu nala arkay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Iyadana intaas u dhaafi maayo Uwaas Cabdullaahi Uwaas Aadan. Taasi waa mid ah. Laamaha amniga ee gobolka Bari, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo maanta war soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen la dagaalanka kooxaha argagixisada ku sugan magaalooyinka gobolka Bari. Waxaan ogsoonahay kuwa baadiyaha jooga waxaa ka khatar badan kuwa magaalada jooga. Shabakado kala duwan bay lahaayeen. Kuwo qaraxyaday u xil saarnaayeen, kuwo waxay u xil saarnaayeen madax jabiska, kuwo waxay u xil saarnaayeen waxaa la yidhahdo dhaqaalo ururinta, kuwo waxay u xil saarnaayeen xogaha, kuwo waxay u xil saarnaayeen soo dejinta hubka. Dhammaan shabakadaha intaa dhan oo halis badan ku hayay magaalooyinka gobolka Bari, weliba uu hagu sii darnaata magaalada Boosaaso, ayuu sheegay taliyuhu inay ka hortageen oo ay ku guulaysteen, ay soo afjareen gebi ahaanba. Wax yar baa dhiman buu yidhi oo cabsanaya oo hadda laga yaabo weli inay ku hawlo yihiin fududaynta biyaha iyo sidoo kaleeto saadka raashinka firxadka kooxahaasi meelahay ku dhumaalaysanayaan ugu geeya. Kuwaana waynu ku daba jirnaa buu yidhi oo dhowaan waa soo afjari doonaa. Waa qeyb weyn bay ka tahay guulaha ciidamada Puntland ay gaadheen iyo kooxahan jabka loo geystay, qeyb weyn bay ka tahay. Marka waxaan leenahay taasna waa muhiim. Shacabkaan rabaa inaan baaq yar u diro. War kooxdan gobolkeedii waa dhacay. Ninkii horey ku kadsoomay oo la shaqaynayey, ama cabsiha kula shaqeeyo Ama hadaf ha kula shaqeeyo ama dhaqaale ha kula shaqeeyo, waxuu hadhay ma jiro kooxaan, waxuu hadhay ma jiro. Hadda ayaa dhowdahay, isa soo dhiib, laamaha amniga isu soo dhiib. Hadda ayaa dhowdahay, ka tanaasul oo ka soo bax. Jaanis baad haysataan, fursad baad haysataan. Waa dadka la shaqaynayaan la hadlaya. Haddii adiga idaawanayo walaalka ama ehelkaada ama qaraabadaada uu qeyb ka yahay, hadda fursad buu haystaa. Hadhowoobay talla-ay waxba tari mayso. Qof maanta madaxa la jabiyo, nin ajaaniba u adeegayay oo dulmi oo dhulkiisa laga yaabo inuu gabdha intuu soo kufsaday ama hooyooyin iyo caruur intuu soo dilay dhulkeena kusoo dhex dhunto, diin markaa iska dhigayo inuu diin adeegayo, ninkii shalay ku kadsoomayow, hadda jaanis baad haysataa. Taa shacabkaan leehay. Dhinaca kaleeto, qurba joogto iyo shacabka reer Puntlandba inta nadiifta run ahaantii door muhiim ay ka qaateen howlgallada. Waxay u baahan yihiin inaan dhahno mahadsanidiin, sida ciidamada ku sugan jiidaha hore aan u leenahay mahadsanidiin, guulaysta aan u leenahay mahadsanidiin inaan dhahno ayaa muhiim ah. Qurba joogtu lacaga malaayiina ayay soo dhiibtay oo guddiga taakuleynta ay ku wareejiyeen, sida iyaguba afkooda ay ka qireen. Waxaa intaasi garab socda dadka waxa weye qulquljoogta gudaha Soomaaliya jooga ee reer Puntland oo ayagana sifo run ahaantii nafurnimo leh, geesinimo leh, muwaadinimo leh, waxa weeye midnimo leh u wajahay howlgalkaasi oo u garab istaagay. Adhigooda, geelooda iyo raashinkooda iyo wixii Ilaahay u dhiibay gacanta ku hayeen ayay si mutadawacnimo ah ula garab istaageen ciidankooda. Dhiig bay u shubeen, dhiig bay run ahaanta u shubeen. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan lagama wada helo, waan ogsoonahay, waan isnaqaanaa. Shacabka reer Puntland marka waxaan leenahay iyagana mahadsanidin, guulaysta. Reer Puntlandow, isku duubnida iyo midnimada aad maanta muujiseen baad intaa guushaa ku gaadheen, inta kalena intaa ku dhamaystiraan leenahay, horay u socdaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xoguhu waa isdaba joog, muuqaalo badan oo xasaasi ah ayaa inii soo socda oo la xidhiidha dagaaladaasi, waraysiyo iyo sidoo kaleeto xog ururin badan oo aynu soo samaynay baa soo socda oo muuqaaladeena dambe aad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, nagu xidhnow oo nala soco, oo si weliba uu muuqaal walboon soo waxa weye soo dhigo uu kuusoo gaaro, gambaleelka furo, like-na saar, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Adna waxba.